Saraakiisha ciidamada kala duwan ee isla degmadaasi Maydh iyo qaar ka mida bulshada deegaanka ayaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan aada ugaga mahad celiyey ceel riig biyood ah oo xukuumaddu ka hirgelisay degmada Maydh oo haatan gebagaba ku dhow, iyagoo xukuumaddana ka codsaday in loo dhammaystiro inta yare ka dhiman. Waxay kaloo mas-uuliyiintani halkaasi uga mahad celiyeen mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, xildhibaanka deegaanka ee golaha wakiilada ku matala xildhibaan Qadar Cali Xakiin iyo maayirka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid iyo cid kasta oo gacan ka geysatay ceelka rigbiyoodka ah ee degmada Maydh loo qoday.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey riiggan maanta Maydh laga taagay ee biyihiisa arkaysaan, iyo intii ku tacabtay iyo intii injineerinta hayada noo samaysay iyo shirkaddii samaysayba aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa uu mahadinaynaa, dekedii, biyihii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka wasiirka wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenkiisa, agaasimayaashiisa, howlaad, shaqaale hoosaadkiisa oo dhan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa maayirka degmada Hargeysa jooga ee ka soo shaqeeyey, ee ku tabcay, ee intaa ka daba joogay iyo wixii xildhibaana.
Maanta waa aragtaan, waxaanu joognaa madal, waa madashii, waa biyihii riiggii degmada Maydh oo maanta xadhigga laga jarayo. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay, oo ugu horreeyo wasiirka biyaha Cali Mareexaan iyo agaasimayaashiisaba. Dhammaan iyana waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay, oo ugu horreeyo maayirka degmada Maydh iyo mudanayaal kale oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Mudane Maxamuud Warsame Jaamac iyo xildhibaano badan iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay xildhibaan Khadar Cali Xakiin. Dhammaantiin waxaan idin leenahay wixii tacabkiini ugu muuqdaa waa aragtaan. Maanta degmada Maydh waxay isticmaalaysaa biyihii. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin.
Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi, labadiisa gole, dejinta baarlamaanka. Kaloo halka ka salaamaya taliyamada ciidamada oo ugu horreeya taliyaha iyagu ciidanka badda. Waxaana mahad celin u sameynayna wasiirka biyaha oo in badan hawshan in badan gadabada kaga jiray oo ay timi waqtigii loo baanay, meeshuu baanay ka hirgashay. Waxaan kaloo salaamaynaa maayirka degmada oo laftiisu in badan ka shaqeeyey. Waxaanu kaloo salaamaynaa ninka Khadar Cali Xakiin xildhibaan oo iyagu laftooda maanta halka lanaga dhexigay nala joogay. Waa maanta way nala dhexgeen, maantana biyo baa socda. Dhammaan waxaanu uga mahad celinaa ciddii ka soo shaqaystay, in nin walba kastaba ka soo shaqaystay ilaa iyo qoladii shirkadda.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wax badan degmada Maydh intuu xilka hayay ka fuliyey, hadday biyahan ugu dambeeyaan, hadday waddadii tahay, hadday dekedii tahay, haddii ay tahay wax walba oo degmada ka fuliyo horumarina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku suntan Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu halkan kale mahad ugu celinaynaa ceelka riigan raggii ka soo shaqeeyey ee inta badan Hargeysa uu fadhiya ugu soo dhabar adeegay, ee maayarka degmada Maydh ugu horreeyo Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Saciid. Waxaa kaloo halkan aan ugu hambalyaynaynaa oo hambalyo isna uga diraynaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac iyo xildhibaanka deegaanka ka soo baxay degmada Maydh Khadar Cali Xakiin oo si in badan in badan in badan ugu howlnaa si riig ay u hesho degmada Maydh oo wax badanna ugu maqan degmada Maydh. Halkan waxaanu mahad ugu celinaynaa wasiirka biyaha Cali Mareexaan oo si fiican noola shaqeeyey iyo wasaaraddiisu. Waxaanu leenahay dhammaan sidaad dalka u ogtihiin oo aad degmada Maydh u ogtihiin, waad ku mahadsan tihiin, waanuna idin hambalyaynaynaa, wax dambena waanu iska sugaynaa. Waxaanu kaloo codsiga iyaga ku darsanaynaa wasiir inaad noo samaysid dhismihii si ugu dhaqsaha badan noogu samaysid oo aad weliba nooga dhigtid riigga laba daamood. Haddee toga dhexdiisii baanu joognaa, inaad laba daamood noo saartid, labadaa daamoodba inaad noo saartid ee dhismihiisii oo riigagii ah, riig daantana iyo riig daantaasa waa noogu fillaanayaa sida injineeradu sheegeen. Injineerada hawsha waday ee ceel ka shaqaynayana waa mahadsan yihiin.
Waxa weeye ceelka waxaan marka hore salaamayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xukuumaddiisa dhammaanba, xukuumadda Somaliland. Waxaan kaloo ku xejinayaa wasiirka biyaha Cali Mareexaan oo mashruuca markii hore isagoo gacantiisa soo maray. Waxaan kaloo salaamayaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac, xildhibaan Khadar iyo xildhibaanadii kale kala soo shaqeeyey. Waxaanu salaamaynaa maamulka degmada ugu horeeya Xuseen Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyaha ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, maamulka dhammaantii, xukuumadda dhammaanteed mahad ballaaran baan u celinaa, waayo mashruuca fuliyey 10 mashruuc bay noo fulisay. Mashaariicda laga fuliyey ilaa 20 bay maraysaa. Haddeera kuwo kale la maalidunba halka laga qeyday ilaa afar shan oo wasiirka kalluumaysiga xanaanada xoolaha wadaan kolley. Marka xukuumadda annagu mucaarad ma nihin. Wax allaale hadday noo keento, annagu wixii ay noo keentona ugu mahad celinaynaa. Wixii ay soo dee maxay ahayd ay soo kari kari weydana waxa weeye waa ugu dulqaadanaynaa, laakiin mucaarad marnaba ha naga filina iyo ducaducaynta. Intaasu waa intaa. Ceelku wuxuu marayaa marxaladdii koowaad, bamkiina waa lagu riday, deenabada waa lagu riday, biyihii waa la soo butaaciyey, toga dhexdiisii buu ku jiraa. Wasiir, waxaa hadhay biyo ballaarintii beefkoo labada daar raaca oo xaggaana dhakada kaga taga.
Waxaan u mahad celinaynaa oo mahadda koowaad Ilaahay, mar labaadka waxa mahadsan oo maamusan.